Nocma fiisihii. Fiisihii waynu la'nahay, waa lagu ducaynaya, caawa lagu ducaynaya.
Ilaahay rabbi adigu mid wanaagsan nooga dhig.
Aamiin, insha Allah hooyo.
Live bedeli.
Ha, waa ku jiraaba ya wallah.
Uma qaadan baa
Ya hooyo.
Caanaha caafimaad la qaadayso.
Hooyo, live baan ku jira, live-ka ma taqaanaa?
Ma ilaa cabti gaaja ku haysa.
Hooyo, hooyo, qiimo badan, live baan ku jira.
Mid baa caanahan ii keena mar walba, Allaha barakeeyo. Magaciisa muxuu ahaa?
Ismaaciil.
Magaciisi baa gabadha inanka laygu xukumay.
Aniga kayga.
Waxay maa
Aniga magacayga hooyo ka war.
Mukhtaar, Mukhtaar.
Maya, weliga Mukhtaar ilaa waaye inankii ceeb baan ka qaaday.
Aniga ilaawi mayse Weligeeda keligay baa dee laga kajecel.
Smart jinsi bidhaa xiyadiya xaysa waa aqaana.
Gees aniga waa iga kajecesha hooyo, miya ilaaweysa aniga? Ilaawi maysa aniga. Kowdhade waryaare, 4700. Waryaadhehe, waryaadhehe, 4700. Haddaa hal mar hooyo u ducaysaan ka warama. Haddaa hal mar hooyo u ducaysaan ka warama. Farxaddaydu waa maasha Allah, alxamdulilah weeyaan, alxamdulilah. Ma dhammaanin murugada iyo oohintu ilaa hooyo ay ka caafimaadayso, laakiin ibtidaa'igu waxaa weeye markaa yani cid kale aydan haysana wada sheekeysanaysaan, wada wanaagsantihiin. Waryaa, screen baan hayaa, screenkana hooyo u geenayaa, suga. Screen waa baan number way, screenkay hooyo jecleed waa kane in yartan. Kole aniga waanba is ilaaway madamarkii hooyaan midh baan u keenay, midhkan gabadha aniga siiyey moogta, way hurdadaa toosiyey hooyo.
Hooyo, hooyo, muxuu
Waa kaad jecleed, kii qaba waa weeye.
Tee anigu waa ii buuxaabay, ma rabay.
May, kan horta screenkii weeye, kii ii qabo kabay malgacaddaa dardar, waa wiilkaaga hambadiisii ma aniga.
Liiba igu dar hooya, liinta cunaan ma cunayo.
Liin maaha, ii qabo horta malgacadda qabo kabadh may afka.
Haddaba naga daa.
Allah bisinka soodiga isku daadiyo hooyo, kabadh.
Wallahi ma rabo.
Kabadh adigo la rabe.
Kan waaye fadhiiso.
Kan waay horta kun.
Qabowga waa marka badan.
Hooyo, kan afka kali. Bismillah yom cafaan.
Orod.
Si هاي هاي سلام يا هاي سلام يا كودة كودة waryaadhe, Allah caafiyo, aamiin dhah. Wayna caafimaadaysaa insha Allah hooyo. Itus maymame hooyo, kamera looma ogola qiimo badane. Insha Allah haddaa Muqdisho joogto soo booqo, laakiin hooyo kamerada waa lama ogola qiimo badan imika. Laakiin hooyo weydiin ducaysaa, har iyo habeen weydiin ducaysaa, salaad kasta cibaadadee weydiin ducaysaa, markasta weydiin ducaysaa, abaal weynna waa idinka haya. Waryaare, badbaadada hooyo kaalin weyn oo mugle baad ka geysateen reer Commentila. Ha, kaalin weyn oo aanan la qiyaasi karin ayaad ka geysateen. Ilaahayna hooyo caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waxaa jirta yani, sooma taqaanaan qofka Ilaahay jeclaado u imtixaamaa, soo maaha? Ma jirtaa? Goormaa baxaysaa walaalow? Da fiisihii baan la'nahay, fiisihii baan la'nahay. 14 casho maanta noo xariisan yahay. Marka Ilahay qofka Ilaahay uu jeclaado uu imtixaama, uu imtixaama, uu imtixaama. Waxaan garanayaa hooyo, hooyo macaan, hooyooyinkiin oo dhan baa jaamacadda kasoo wada baxay. Keligii hooyada keliya maha, ma yihiin nin hooyadii keligii ammaanaya eh. Hooyooyinka Soomaalida oo dhan, gaar ahaan qowmiyadan Soomaaliyeed, hooyooyinkoodu hal jaamacad bay kasoo baxeen, soo maaha? Inta noloshayda kale kusoo kortay, marka koobaad way halgamaan, halgan bay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa maskaxda hadda burada waxaa kaga dhaliyay waa fakarka anaga inoo fakaraysay. Wallahi billahi tallahi actadiru, way kuu cudurdaaraya hooyo macaane. Fakarka ay kuu fakarayso odayaasha aabayaashu waa iska cajiib moogta. Shaqooyinka hooyooyinka badanka dusha laga saara. Waxaan garanaya anigu aan garaadsaday hooyaday macaano intay aroortii naga jarmaado, aan duurkiina la qaday oo aan noo imaan baan garanaya, oo habeenkii 9-ka habeennimo kasoo kacda meheraday cuntada ku sameynayso, intaasoo dhan cunto aroortii meelaha digirta, yani meherad weyn bay haysatay, digirtii iyo lagu kariyo beriga. Waan garanaya 2007-dii bayd beriga. Marka halgam muddo badan bay hooya soo halgamaysay. Muddadii hore oo dhan waxaan ku fekeri jiray goormay hooyadaa raaxaysani doontaa insha Allah, goormaad hooyada xajka geen doontaa, goormaad hooyada, goormaad hooyada, goormaad hooyada. Muddadii dambe yacni Waxaan isku dayay biilasha oo dhan, shaqada waan ka fadhiistay, inkastoo aanan wax buuran aanan haynin. Nolosha annaga iyo hooyo isku mid baan ka dhiganay, isku guri baan deganay, isku cuntaa cunaynay, isku biil baan ahayn, isku raashin baan ahayn. Waxay tiraahdo unbaa shaqaynayay. Soomaalida gal waxaas inkastoo isan raaxana ahay nolol adduunya, qof mu'min ah adduunyadaba miyuu ku raaxaystaa? Waryaadhehe, mu'minku adduunyada miyuu ku raaxaystaa? Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, soomay ahayn? Kuma raaxaysto. Marka laakiin waan rajaynaya, waxaan islaa wallah sujuud kastaan sujuudo iyo markasta waxaan ku ooyi jiran, dhihi jiray hooyada maalin adoo la dawaafaya oo Kacbada geynaya oo la xajinaya. Ilahay idankiina iminka ii suuroobi doonta insha Allah markaan sidaa dhakhtarka uga keeno, haddii Ilaahay idmo. Muuqaalka maanta ii duuba, haddii Ilaahay idmo. Hooya macaani, waan ogahay muuqaal ma daawanaysid, TikTok ma daawanaysid, laakiin waxaan mara gashanayaa Ilaahay, waxaan mara gashanayaa makhluuqaadkiisa oon markhaati ka dhiganaya, haddii Ilaahay subxaana wa tacala ina soo caafimaadiyo, Ilaahay idankii xaaladda tay doonto ha noqoto, inaan xajka iyo cimrada hal mar kula marayo sanadkan, Ilaahay idankii insha Allah. Sanadkan maaha, sanadka dambe waa haddaan nolol ku gaadho insha Allah. Dhah, waa haddaan nolol ku gaadho. Ya ma la sheekeysanaysaan hooyo cabaar aada u ducaysaani insha Allah. Dha waa kasii baxayaa, leefkana kasii baxayaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa ducaa. Waryaadha, ducaa idinka codsanaya. Akoonkii bareefadkii waan ka saaray, idinka cabsan maayo, tuug ma tihidin kowdhadee. Isoo duceeye hooyo qaali. Meeday tii lahayd madunkii cashadii soo gadataa?
Soo gadanaa.